Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay magaalada Makka markii ay taariikhdu miilaadiga ku beegneyd 571. Markii loo eego bilaha hijriga, waxa ay ku beegneyd 12-ka bisha Rabiicul Awal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhashay qabiilka Quraysh, gaar ahaan jilibka loo yaqaan Bani Haashim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay isagoo agoon ah oo aabbihii uu geeriyooday isagoo ku jira caloosha hooyadii Aamina muddo 2 bilood ah. Aabbihii waxa uu ku dhintay magaalada Madiina, isagoo markaasi booqasho ugu tegay abtayaashii Cabdilmudalib. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dhashay magaalada Makka markii ay taariikhdu miilaadiga ku beegneyd 571. Markii loo eego bilaha hijriga, waxa ay ku beegneyd 12-ka bisha Rabiicul Awal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka dhashay qabiilka Quraysh, gaar ahaan jilibka loo yaqaan Bani Haashim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhashay isagoo agoon ah oo aabbihii uu geeriyooday isagoo ku jira caloosha hooyadii Aamina muddo 2 bilood ah. Aabbihii waxa uu ku dhintay magaalada Madiina, isagoo markaasi booqasho ugu tegay abtayaashii Cabdilmudalib. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.